Oo inankaa yara 6 jir siduu u soo socdo ayaa wuxuu fadhiisan jiray firaashka awowgii. Siduu u soo socdo ayuu firaashka la fadhiisan jiray. Markaasay odhan jireen, ka kac adeeradii, inay keen riixaan bay rabaan oo yidhahdaan ag fadhiiso, meelahan fadhiiso, firaashka lagulama fadhiisto odayga. Siduu u soo socduu nebigu fadhiisan jiray firaashka calayhi salaatu. Markaasaa wuxuu odhan jiray, ii daaya inankayga, dacuu ibni haada, fawallaahi ina lahu la sha'na. Arrin baa u sugan wuxuu firaashka u soo fadhiisanayo, arrimo kale ninkani waa la soo rabaynayaa, waa la soo dhisayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarku u masixi jiray, madaxu u taataaban jiray. Marmarka qaarkood wuxuu u diri jiray hawl, odhan jiray or soo qabo, siduu yahay ayuu u soo fulin jiray arrintu. Maalin maalimaha ka mida ayaa wuxuu ku yidhi, orodoo hashii meesha ka keen. Meel baa marka waa la waayey warkiisii. Odaygii aad buu u murugay, Kacbaduu ku wareegay isagoo oo murugaysan. Carruurtiisii oo dhanna meel walba u diro, yidhi orda oo raadiya Moxamed. Waxa uu ku ducaysanayay isagoo oo Kacbada ku wareegaya ayaa waxa uu lahaa, rabbi rudda raakibii Muxammada, ruddahu lii wasna cindii yada. Ilaahu Moxamed ii soo celi, ilaahu wanaag ii samee oo Moxamed soo celi. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar kadib uu yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi, laqad xasintu calayka ya bni kalmar'a, waan kuu murugooday buu yidhi inankaygiiyo, sida haweenaydu u murugto oo kale ayaan kugu murugooday. Xusnan laa yufaariqunii abada, murug aan iga faaruqayn ayaan kuu murugooday. Waxa uu la joogay awowgii 2 sano. Waa imise sano markaa nebigu? Waa 8 jir. Awowgiina wuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhintay da'diisu waxay ahayd, culummada qaarkood waxay leeyiin 110 jir buu ahaa, qaarkoodna waxay leeyiin 144 buu ahaa. Ilaahay baa u kaadinaya intuu nebiga korinaya 2 sano. Aad buu ugu murugay. Wuxuu u yeedhay inankiisii markuu arkay inuu xanuunsanayo, xanuunkan uu ka kacayn, ayuu u yeedhay inankiisii Abi Taalib ayuu u yeedhay, nebiga adeerkii. Abi Taalib iyo Cabdillaahi nebiga aabbihii waxay ahaayeen isku bah bay ahaayeen, yacni isku hooyo iyo aabbo ayay ahaayeen. Labadaasoo qor hataa isku hooyo aabba ah, inta kale hooyooyin kale ayay ahaayeen. Wuxuu u yeedhay markaa Abu Taalib buu u yeedhay, Cabdilmutalib baa u yeedhay inankiisa. Waxa uu ku yidhi, inankii adaan kugu ogahay Maxamed ah waka, hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, anigiina waa aniga, adaan kugu ogahay. Waayahay buu yidhi. Waa dhintay odaygii awowgii ahaa. Nebigu aad buu ugu murugay calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu u soo wareegay kafaaladii iyo barbaarintii adeerkii Abu Taalib ah. Odaygan adeerkii Abu Taalib wuu ciyaal badan yahay, lacag badanna ma haysto, waa iska miskiin faqiir weeyaan. Wuxuu u baahan yahay, isagaa u baahanba wax carruurta la koriya ayuu u baahan yahay. Aad buu u jecel yahay Maxamed. Carruurtiisa kale oo dhan wuxuu leeyahay laga qabto, walaalihii buu leeyahay carruurta ila koriya, laakiin Moxamed waxa uu leeyahay aniga uma korinaya. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam adeerkii buu u soo wareegay. Waa imse jir nebigu? Yaa 8 jir weeyaan. Adeerkii baa korinaya hadda. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam isaga oo yar oo 8 jir, 9 jir, isaga oo da'daasa ayaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ka fikirayaa adeerkii siduu u gargaari lahaa ayuu ka fikirayaa. Wuu ciyaal badan yahay, waana miskiin. Wuxuu bilaabay nebigu calayhi asalaatu wassalaam inuu adhiga eego, adhiga inuu ree Maka u eego, adhiga uu lacag ka qaato oo lacagta adeerkii siiyo. Ciyaalkeenu maanta way cunaanoo way cabbaanoo odaygii oo macaan leh oo dhanaan leh oo sariir leh oo gebigiisu wala xanuunsanaya ayaa subaxdii ka lahaa oo duhurkii yimaada wiilkii oo iska hurda.
Waxuu qabanaya male. Duhurkiibuu kici, markaasuu leeyahay jaadkii aawe. Innaga waa sidaa xaaladdeenu. Waa kaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isaga oo yar oo 8 jir 9 jira ayaa wuxuu ku fikirayaa siduu u shaqaysan lahaa, adeerka u gargaari lahaa ayuu ku fikirayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ree Maka ayuu adhiga u eegayey, lacag buu ka qaadan jiray. Waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa adhigu soo eegayey. Nebi walba adhigu soo eegayey. Nebi Muuse waad garanaysa, adhigu soo eegayey. Nebi Ciise, nebi walbuu Ilaahay soo diro adhigaa la soo raacin jiray. Cajiib, meesha waa la soo tarbiyaynayaa. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Adhiga ninka adhi jirahu wuu ka sabir badan yahay ka geela jira. Geela waad sii dayno neefka meelaha umudaaqi oo khalaas, marka dambena uu iska fadhiisan. Adhiguu kala baahi, kana jabi, kana meel ka dhici, uu kala baahaya adhigu. Wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan in la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay ka tabarta dara inaad qaadid. Wuxuu u baahan yahay inaad isku keentid. Ma fadhiisanaysid. Kan geela eegaya ama looda hadhka geedka hoostiisu iska fadhiisan, xaggaam ka eegi. Ka adhi jiruhu ma fadhiisanayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddana loo diri doonaa. Way kala baahsan yihiin, caqiidoo kala duwan bay wataan, asnaam fara badan bay wataan. Sabirkaa la baraya, adeegaa la baraya, waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adhi jire ayaa laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la barayaa alyad alculya khayru min alyad asuflaa, inaad isku filnaatid adigu ayaa la barayaa. Asxaabta waxay ku yidhi: Nebi Allah, adiguna adhiga maad eegi jirta? Haa buu nebigu yidhi, waan eegi jiray. Wuu ku faanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan eegi jiray adhiga, lacag yar baan ree Maka ugu eegi jiray. Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramayey arrintaasi, waxa uu keenay adhijiraha inta faa'iido uu helo ninka adhijiruhu. Sabirkuu bartaa, dulqaadkuu bartaa, tawaaduc, isma weynaysiiyo oo maarata waa adhijiri, adhijiraan ahay buu leeyahay, isma weynaysiinay, sabirkuu baranayaa. Yani wax badan buu maarata ayuu sheegay. Ilaahay wuxuu karaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu guriga uu joogo dahab u buuxiyo oo lacag u buuxiyo oo Ilaahay wuu karaa, laakiin nimcadda zaayidkii ma soo saarto qof fayow. Carruurta yare nimcadda ku korta, cun oo cab oo seexo oo maarata ma fikirayo, wax ma baranayo, aabbihii baa lacag leh, ma fikirayo ummadda humuumta haysa, tilifisoogaasuu daawan, kanuu cuni, kanuu jebin, baabuur kala jiituu wataa, ma fikirayo se ummadda u fikirayo, ma fikirayo. Kaa yare shandadda marna tidhiga laga goynayo, marna biyaha laga goynayo, ee xamaalanaya ee ordaya, kaasaa wax baran kara. Ilaahay waxa uu barayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuuna dadka u baahan u shaqaysto ayaa la barayaa. Ninka daaciga ah waxaa la rabaa inay gacantiisu ay ka sarayso, inuu dadka uu baryo oo dadka uu ku maarata hoos joogo. Ambiyadu saasay ahaayeen, dadka lacag kama qaadan jirin. Waxay odhan jireen: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ila cala Allah. Wax iniga doonaya male dadow, lacag inigama rabo, waan shaqaysanayaa ee Ilaahay xaggiisaan inigu yeedhaya. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadih. Waxa uu yidhi qofi ma cuno cunto ka khayr badan waxa uu soo shaqaystay isagu, waxa uu soo shaqaystay taas ugu khayr badan. Cunto aad cuntid, cuntada aad soo shaqaysatid ayaa ugu khayr badan. Nebigu waxa uu yidhi: wa ina nabiya Allahi Daawuud calayhi asalaam, Nebi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadih, waxa uu shaqaysto ayuu cuni jiray, biruhu garaaci jiray. Oo marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu shaqaysto, una u baahan dadka. Abu Taalib waxaa guriga ku soo biiray Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, marka hore nebigu culays kumuu soo biirin reerkii, shaquu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, waxay arkeen guriga inuu soo galay wiil yaroo barakaysa. Waxa uu arkay carruurtiisa markuu cuntada u dhigo markaaba way ku leefaan, ma dhargaana, way soo taagan yihiin. Laakiin markuu Nebi Moxamed la cuno, Moxamed markuu la cuno calayhi salaatu wasalaam, way dhargayeen.
Wuu arkay taa. Caano hadday cabbaan ma kaafinayso. Sidaa awgeed wuxuu odhan jiray markuu cuntada uu soo dhigo ayaa wuxuu odhan jiray sidaa aad tihiin ahaada, kamaa antum xataa ya'tii ibni, ilaa inankayga uu ka imanaya Maxamed. Markuu yimaado ayuu odhan jiray la cun. Markaasuu bilaabi jiray, markaasuu odhan jiray ma inigu filan tahay? Haa, way dhargeen. Caano markii la keeno da Maxamed buu ku bilaabi jiray. Nebigu markuu afka uu saaray barakadiisii ku yaacdo way ku filnaan jirtay inta kale. Markaasay wala cabbayeen, waxbaa ka soo hadhay. Haddii kale waa lagu go'ayaa meesha. Subaxdii markay carruurtu soo toosaan, xafaji iyo soo toosaan ma qaar dhareerle iyo waxay arkeen haweenadiisa Faatuma la odhan jiray oo aad u jeclayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay aragtay carruurtu markay subaxdii soo wada toosaan iyakoo xafajo leh oo dhareer leh, laakiin nebigu wuxuu soo toosi jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhalaalaya oo indhakuulan ayuu soo toosi jiray. Dhareer iyo xafaji iyo midna aan lahayn ayuu soo toosi jiray. Wuu arkay barakada iyo khayrka ka soo socda ayuu arkay. Kadib maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay abaar xoog leh ayaa dhacday. Ree Maka abaar bay dareemeen, roobkii baa habsaamay, waa la isku ororday. Waxaa loo yimid Abu Taalib. Abu Taalib waxaa la yidhi kaale bal roobdoon baan samaynaynaaye. Abu Taalib waxa uu soo kaxeeyey sida uu Ibn Casaakir uu ku soo saaray kitaabkiisa, waxa uu soo kaxeeyey Moxamed buu soo kaxeeyey isagoo ujiidaya oo carruurtiisina wala ag socoto. Waa khayr buu ka ogyahay, barakuu ka ogyahay. Kacbada ayuu dhabarka u saaray, dadkii oo dhanna xaggay joogaan, gacantu ku fiiqay. Yaa rabbi wax baan ku weydiisanaynaa, yaa rabbi roobna si, isagoo farta ku fiiqaya. Waxa uu yidhi fa aqbala asaxaabu min huna wa min huna, daruurihuma isa soo qabsaday, dhinac walba ka yimid. Roob baa noo fatahay, webiyaashii baa jabay, dhulkii oo dhan nimcad iyo khayr baa ka dilaacay. Waa barakada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waabyadu yastasqa alghamaamu biwajhihi humaalu lyataama cismatu lilaraamili, waa kii lahaa Abu Taalib. Barakadaasuu ka arkay. Wuxuu doonayaa mar walba hadda si ay uu barakadaa u helo inuu u kaxeeyo meel walba, xataa markuu tijaarada iyo ganacsiga uu ganacsi tegayo, soo shaqaysanayo, wuxuu rabaa inuu kaxeeyo Maxamed si uu barakadaa iyo khayrkaas uu u helo. Waxa uu doonay inuu ganacsado odaygii Abu Taalib ahaa. Shaam buu tijaaro geynayaa, xaggaa iyo Shaam buu u kacayaa. Nebiga da'diisu waa 12 jir hadda. Da'diisu waa imisa? Waa 12 iyo 2 bilood. Abu Taalib ayaa kaxaystay, wuxuu rabaa inuu baro suuqa sida loo ganacsado. Waxay socdaanba markay Shaam yimaadeen, meel Basro la yidhaahda markay yimaadeen, waxay raacsanayd Roomaanka markay haysto, xukmu Roomaan bay haystay, laakiin waxay ahayd Carabta, waa dhulkii Carabta ay Roomaanku haysteen. Dariiqaas meesha marka ay joogaan, meeshaa ninbaa iska fadhiya raahiba, Sheekh culummadii waaweyneyd ee kiristanka ah ayaa meeshaa iska fadhiya. Meeshaasuu ku cibaadaystaa, adduunkan iyo waxaanaan ka go'ay buu leeyahay, anu xaggan baan ku cibaadaysanayaa. Ninkaa raahibka ah Buxayra ayaa loogu yeedhi jiray, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Jarjiis baa la odhan jiray. Dadka uma soo bixi jirin. Maalinkaa wuu soo baxay, way ka yaabeen cunta uu sameeyey, wuu soo dhoweeyey. Way ka yaabeen, mar walba waan soo marnaa, ninkan ma soo baxay, maanta intuu soo baxay oo cunto loo sameeyey casuumadii, maxaa dhacay? Dadkii buu dhex marmaray, dadkii buu dhex marmaray, dadkii siduu u dhex socday ayuu Maxamed qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi hada sayid alcaalamiin, hada yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Kani waa sayidka caalamka oo dhan, kani waa ka Ilaahay naxariis uu soo diri doono ummadda oo dhan, caalamka oo dhan. Abu Taalib ayaa meesha ka soo booday. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Maa hada alghulaamu mink? Wiilka yar maxaad u tahay?" Markaasaa waxaa yidhi: "Waa inankaygii." Aad buu u jeclaa. Marka wuxuu odhan jiray: "Waa inankaygii, adeer baan u ahay," ma odhan jira, "Waa inankaygii," buu yidhi. Waxa uu ku yidhi: "Maa huwa biibnik? Inankaaga ma aha, runta sheeg." Waxa uu yidhi: "Adeer baan u ahay." "Aawe aabbihii?" buu yidhi. "Wuu dhintay," buu yidhi. "Waa sax," buu yidhi. Isaga oo hooyadii ay uur leedahay ayuu dhintay. Waxa uu yidhi: "Wiilkan yar la noqo, Maka la tag, sida ugu dhaqsaha badan ula noqo. Ninkan yar wuxuu noqon doonaa rasuul buu noqon doonaa, nebi ayuu noqon doonaa, waa nebiga la sugayo." Waxa uu ku yidhi: "Oo maxaad ku og tahay, maxaad ku garanaysaa?" Waxa uu yidhi: "Markaad meesha yara taagga aad ka soo dhaadhacayseen baan ini eegayey. Wallaahi lam yabqa xajarun walaa shajar ilaa wakhara saajidan. Dhagax iyo geed muu soo agmarin ka yari ilaa way u sujuudayeen, dhagaxa u sujuudayey."